Dhalinyartan oo ka yimid qurbaha ayaa magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey ururka dhalinyarada Jubbaland. Maanta ayay booqdeen dhul miyi ah oo hoosta Kismaayo, halkaas oo ay u aadeen dalxiis iyo weliba caana cabid. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jubbaland Mudane Cabdiwahaab Bilaal Axmed ayaa dhalinyarada socdaalka ku helinayay, waxayna booqdeen goob deegaan ah oo ay ku nool yihiin dad reer miyi ah oo ku taalo duleedka magaalada Kismaayo. Dhalinyarta qurbaha ka timid ayaa la dhacday nabadgelyada iyo barwaaqada ka jirta Kismaayo iyo deegaanada ku dhow dhow, waxayna sheegeen inay fikrad tii hore ka bedelan ay ka qaateen magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhow dhow. Dhalinyarta ayaa goobta ku caana cabtay iyadoo iswareystay xaaladda dalka, waxayna sheegeen in dhalinyarta qurba joogta fariin wanaagsan ka wadaan Jubbaland ayna gaarsiin doonaan goobihii ay ka yimaadeen. Maxamed Deeq Cabdikariin Maxamed iyo Maryan Macalin Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Sweden oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen jawiga maanta iyo waxa ay magaalada Kismaayo kula kulmeen, waxayna ururka dhalinyarada Jubbaland uga mahadceliyeen sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo.
Maanta nolosha iyo nasiibka nagu yeelay inaan isugu nimaano magaalada banaankeeda, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo banaankeeda, duurkeeda, inaan halkaas ugu nimaano. Ilaahaygi caafimaad iyo nasiib noogu yeelay ayaan ugu mahad celinaya marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo walaalkay Cabdiwahaab iyo Taqal iyo guddoomiyaasha. Runtii waa maalin qaali ah, waa maalin xusid mudan. Weligeen maanan intaan dhalinyaro ah aan ujeedo aanan ka ahayn inaan la yimaado oo laisbarto oo muxuu ahaaye la arko macnaha waxyaalaha Ilaahay nagu namceystay ee dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waa wax farxada aad loogu farxo inaan imaano halkan, geelii gadaasheena daaqayo, lo'dii dhanka laga fadhido, caanihii iyo muxuu ahaaye iyo geedihii qabobaa iyo carradii guduudeeda macaaneed iyo muxuu ahaa hawadii muxuu ahaaye nadiifka inaan dhex fadhino. Waa run runtii soo dhaweyn aad iyo aad u heer sareysa ayaana lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Aysan noo kala harin dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayd qeybaha macnaha dowladda iyo wasaaradda sportska, dhalinyarada, ururka dhalinyarada iyo bulshada, macnaha arrimaha society-ga, dhantooda aad bay mahadsan yihiin, si fiican loogu soo dhaweeyey. Ilaa shalay ilaa maanta ilaa daraad waxaan ku dhex jirnay shirar iyo howlo runtii soo agaasimeen dhalinyarada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Qaybta meediyaha iyadana sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Jubbaland TV oo runtii asagana kaalin lixaad leh ka qaatay arrinkan barnaamijka isku dabaridkiisa. Dhammaan aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Horta marka koowaad waxaa u mahad celinaa dhalinyarta meeshaan, maxaa la dhahaa, madaxeena u imaatay oo si fiican noogu soo dhaweysay. Marka xigo waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan Kismaayo markii ugu horreysay ay imaado. Sawirka aan ka haystay iyo sawirka hadeertaan aan arkana waxaa waaye waxyaabo badan u kala dhexeeyo. Maasha Allah, nabadda, nimcada, iyadoo roob da'ayna waa imaanay. Sawirka awalka ka haysta waxay ahayd markii ugu horeysa, maxaa la dhahaa, in amniga dhinaciisa uu jirin oo maxaa la dhahaa xilligaa rabta magaalada mari karin, laakiin haddeertaan waxaa joogaa almost 4 maalin. Intaasna maxaa la dhahaa qof staff iyo waxaas ima daba soconin, ani lay magaalada ku dhex socda. Inta badan maxaa la dhahaa wanaagii sheego inta badan iyo maxaa la dhahaa amniga. Waxaa jeclaan lahay dadka inay maxaa la dhahaa ay soo dhiirtaan, ay imaadaan. Wax kasta oo qof kuu sheega ama meel aad ka maqasho waxaa ka fiican inaa indhahaada kusoo aragtid. Kuley markaa imaatida wax kasta arki doontaa, laakiin ani waxaa u baaqi lahaa dhalinyarta oo qurbaha joogta inay imaadaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada Jubbaland Mudane Cabdiwahaab Bilaal Axmed ayaa dhalinyarada qurba joogta ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo.
Runtii shalayto ilaa maanta waxaan ku holinay runtii soo dhaweyntooda iyo saan u soo bari lahayn runtii deegaanadooda iyo dalkooda xaaladda dhabta ee ka jirta. Runtii qofka markuu qurbaha joogo waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo maqli jiray wax ka duwan inuu arka markuu imaado magaala madaxda Kismaayo ama dalkiisa hooyo uu kusoo noqdo. Runtii dalkan marxaladda hadda uu ku jira waa marxalad runtii rajo iyo dhiirigelin badan leh. Waa marxalad runtii nabadgelyo iyo barwaaqo ah. Soo daya Soomaaliyeed oo qurbaha joogta waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda dib ugu soo noqdaan oo u jeegtay runtii quruxda iyo jawiga degan oo runtii dalkooda uu yahay. Dalka Soomaaliyeed waxaa aaminsan yahay inuu yahay dalka dunida ugu barwaaqaysan, dunida ugu quruxda badan. Waxaan leenahay badda ugu dheer ee Afrikaan leenahay.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa horumar dhinacyada ammaanka iyo dhismaha, Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo soo gaarayay qurbajoog maalgashi ka samaysanaysa magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow oo ah dhul Alla ku manaystay kheyraadka kala duwan. Dhalinyaradani waxay ka turjumayaan nabadgelyada iyo barwaaqada yaallo deegaanada Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Sabriin Sahal Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.